Waxaa maanta la soo gabagabeeyey shir dhaqmeed muddo 2 maalmooda ka socday deegaanka Magaalo Muumin ee degmada Faraweyne, shirkaasi oo looga magac dhigay Samatali 3. Shirkani ayaa waxa uu ahaa mid aaya ka tashiya, sida ay sheegeen bulshada shirkani qabsanaysay, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay madax dhaqmeed, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkani muddada socday labada maalmooda ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana goobta uu shirku ka qabsoomayey warmurtiyeedkaasi ka akhriyey Khadar Nuur Ow Cabdi oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee shirkaasi.
Shirka Samatalis 3 ee ay iskugu yimaadeen beelaha Maxamed Yuusuf, dood iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay oo la isla gartay qodobadan soo socda. 1, in la ilaaliyo jiritaanka iyo midnimada Somaliland. In la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo waxwadaqabsiga bulshooyinka deris wadaagga ah. In la ilaaliyo isku duubnida iyo wadajirka beelaha Ayuub. Waxaa shirka Samatalis 3 ee intii uu socday lagu caleema saaray caaqil cusub oo kusoo biiray, kusoo kordhay cuqaasha beelaha reer Maxamed. Beeshu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay daboosho baahiyaha asaasiga ah ee adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo in dhisme rug boolisa si loola laga dhiso deegaanada beeshu degto ee xuduudda, si loola dagaalamo mukhaadaraadka ka soo gudbaya xuduudaha. Sidoo kale waxaa ka soo baxay oo ergadu ka soo qayb gashay shirweynaha beelaha reer Maxamed waxay ugu baaqaysaa wasaaradda deegaanka, maamulka gobolka iyo ka degmaduba inay wax ka qabtaan lana dagaalamaan xaalufinta deegaanka ee ka jirta deegaanka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madax dhaqmeed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, marti sharaf kala duwan oo shirkaasi ka soo qayb galay.
Midnimadana ha la ogaado, wanaagga ha la ogaado. Annagu markaanu ardayda ahayn, ka Ceerigaaba jooga iyo ka Gebile jooga iyo ka Hargeysa jooga si baanu wada xidhiiri jir.
Qof kasta oo reer waqooyi ah, qolo kasta ha ahaado, oo Hargeysa ka tago oo Xamar tago, magaca Caanageel waa kasaayay. Waxaa la oran jiray guddoomiyaha Caana Isaaqa u tag ee Caanageel. Runtii taas waxaa waaye magac weyn oo reerka Ayuub u keenay, ugu dadaali jiray saa uu maarata uu soo muujiyo.
In haddii shirku qabsoomay halkaa lagaga hadhana maaha.
Markaa waxaan ku dardaarayaa nafteeda iyo nafihiinaba inuu waalid walbaaba ka neefka xoolaha u iibinaya si ilmihiisa wax ugu baro, ya iyo ka cid kale u geenayaba in tacliinta lagu dadaalo. Ganacsigana waxaa lagu dhisi karaa marka ka wax yar iyo dukaan yarna nabaya la garab istaaga, wax laga iibsado. Aynu ganacsiga ku dadaalno.
Magaca Ayuub waa Ayuub, meeluu ku kala tegayo, meeluu ku kala hadhayana ma jirto.
Annagu ka degmahaan waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa walaaltinimada, wada noolaanshaha iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay istaakulayntaba.
Waxaan halkan gacmo furan ku soo dhoweynayaa kana salaamayaa marti sharafta halkan inoogu timid ee nagala soo qayb gashay xidhitaanka shirweynaheennii.
Aada iyo aad baan horta marka hore idinku hambalyaynaa shirkan Samatalis ee aada qabsateen oo kii saddexaad ah.
Shirkan ay qabsadeen beelaha Maxamed Yuusuf way ku mahadsan yihiin, si wanaagsanna wuu u dhacay, waana lagu mahadnaqayaa.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Ayuub oo ah bulshada shirkani qabsatay, Suldaan Aadan Suldaan Aamin Faarax, waxaana uu yidhi:
Ummadi waxay horumar ku gaadhaa isku duubni. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in laga wada shaqeeyo danta guud oo aan laga shaqayn danta gaar ahaaneed, laakiin loo dadaalo sidii loo midoobi lahaa, Ayuubnimo loogu midoobi lahaa, wax wada qabsi loogu midoobi lahaa ayaa lagaba maarmaana.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable,